Jubbaland oo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe oo annaga aanu nahay oo beelaha Shambare aanu nahay, waxaan dhihi karnaa xaqeena ka maqan. Baarlamaanka Jubbaland maanta lasoo dhisi doono ha lagu soo hulo, annagoo u wada dhan nahay ha lagu soo hulo.
Kulankani oo baaqa lagu dirayay ayaa waxaa isugu yimaadeen madax ka tirsan beelaha shanta Shambare ee dega gobollada Jubbooyinka Hoose ee dalka Soomaaliya. Kulankan oo ay isugu yimaadeen madaxdani oo ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay baaq ugu dirayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, beesha caalamka, urur goboleedka IGAD. Waxaana kulankani baaqan dirayeen guddoomiye baarlamaaneedka beelaha shanta Shambare ee Cabdiraxmaan Weliyo Ibraahim iyo sidoo kale Suldaan Maxamed Nuur Kalaamadiin iyo suldaamo kale ayaa waxay kulankan ay baaq ugu dirayeen madaxda ugu sarayso waddanka Soomaaliya. Baaqani oo ah in xukuumadda ee xilligan taladeeda sii idlaanayso maamul goboleedka Jubbaland. Madaxdani baaqooda ay ku sheegeen in xukuumadda xilligan taladeeda sii idlaanayso ee maamul goboleedka Jubbaland loo madax banaaneeyo xulashada ee qofka ooga mid noqonayo baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland. Madaxdani ayaa waxaa hadaladooda ka
Ninba deegaan haley, ninba deegaanshay ha ilaalisado. Ninkii madaxweyne ee madaxweynenimadiis unabaadi ee ogoonsan way meel kastaba kooyo, kii oo gobol roogo baadi ee ogoonsan way, laakiin kii gobol roogo, kii kiili roogi giib hasiyo, giibti usan hag lahaay hasiyo hagshay.
Marka maanta maysa istaagna meelaan ina caddayno doorashada Jubbaland in yacni arqaladeed neen kala jirto dhankayno oo Shambara ahaan. Meeqa sana doorasho ka dhiyaayta Jubbaland nani arqaladeeyay. Maanta ma jecelno inani arqaladeeyo guddigii maanta la asaasina oo guddigii hore le'e aad iyo aadan dhaliicayne, dhaliil weyn baa guddigaas ka qabne in naninka bedelo guddigaas. Nambar 2, may un baahayna Jubbaland ahaan haddii ana shanta Shambara ma ninka aqoonsiyo, waa inna ninka aqoonsido.
Odayaasha beelaha dega, sida odayaasha Gedo ee sida odayaasha Raaskiyamboni, ilaa kuwa Jubbaland oo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe oo annaga aanu nahay oo beelaha Shambare aanu nahay, waxaan dhihi karnaa xaqeena ka maqan. Baarlamaanka Jubbaland maanta lasoo dhisi doono ha lagu soo hulo, annagoo u wada dhan nahay ha lagu soo hulo, waayo meeshaas waxaa ka socda qalad aad iyo aad oo u ballaaran, sababtoo ah qof qof mithaali karo ma jiro. Laakiin annaga waxaana loo keenay, annagoo nahay beelaha Shambare, qof annagana mithaalayo ayaana loo keenay oo aanu naqaanin meesha ka yimaaday, aan sheegi karin oo leeyahay aniga reer hebel baa aha, jareeran aha. Jareer yaa loogu toosaya? Ama ma Soomaali weyna Jubbaland loo kala qaybinhayaa? Ma kuwa deegaanka loo kala qaybinhaya? Yaa loo kala qaybinhaya?
Walaalayaalow, xaqa hala kala sooco. Waan is ognahay in anaga meesha degneen, dadka meesha oo dad hadda oo manaha oo dad hadda imaaday oo kuweyte yahay manaha arkii ilaa lixdameykii ilaa 65-tii ilaa hadda. Waxaa waaye annaga wax xaq aan haysano ma jiro. Hadda waxaan rabnaa in oo doorashadan aan ka qayb qalna, xaqayna nin kasta sidii wax u qaadanayahay in naloo siiyo.
Asdhawooweyne dhulaa la sugooye, dadaa la sugooye, dadaa la sugooye, dalkaas la istaaginku waay. Dowladda ku sugooyno, Ilaahay ku sugooyo, isin ku sugooyno, alisguurinaado yobni wadfadhiidmoodayna maalintan mena waxaa waye maarata indhaxuma may kacaysta Kismaayo. Ilaahay mantusoo digaan geed markiseeda ooy.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, baaqani ayaa ahaa mid markaasina beelaha shanta Shambare ay ku muujinayeen kaana xaqooda laga siiyo xukuumadda haatan taladeeda sii idlaanayso, islamarkaana loo madax bannaaneeyo xulashada qofka oga mid noqon doono baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland. Wa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Universal.